Halkan waa janaalkeena Wardoon. Qaybtan waxaan ku eegeynaa faahfaahinta dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Puntland. Khasaare culus ayaa dagaalkan ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo xiisadda oo weli taagan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a Al-Shabaabkii ugu badnaa oo isugu tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona kooxdu ay qorshayaal culus wado. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago oo ay qayb ka tahay Puntland oo shaacisay lacagta ay bil walba ku bixiso ciidamada SSC Khaatumo. Macluumaadkan oo dhan ayaa daawan doontaan. Fadlan subscribe saar janaalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey nala joogtayna, waxaan ka codsanayaa inaad na dhiirigeliso oo muuqaalkan meel fog aad gaarsiiso. Mar kale kulan wacan. Haddii aan ku bilaabo, Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa kulan xasaasi ah ku leh degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona kooxda ay qorsheynayso inay duulaano culus qaado. Wararka aan ka helayno Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka socdaan gobolka, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa macwiisleyda oo garab ah iyo argagixisada Shabaab. Xaalad kacsanaana ayaa haatan laga dareemayaa xadka labada gobol, iyada oo sidoo kale Al-Shabaabkii ugu badnaa ay isugu tageen aagga degmada Aadan Yabaal, sida uu shaaciyey Maxamed Cabdi Macow oo ah guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Macow wuxuu sheegay in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo abaabulka ay ka wadaan degmada Aadan Yabaal, waxaase uu tilmaamay inay ka jareen waddada, sida uu hadalka u dhigay. Shabaab Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxa uu u hayey ma leh, dhammaantood Aadan Yabaal ayay isugu tageen, halkaas ayna ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, ayuu yiri guddoomiyaha degmada Moqokori. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo shalay mar kale dagaal qaraar uu ka dhacay aagga Ceelhareeri, kadib markii ciidamada huwanta ay weerar gaadma ah ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanaya halkaasi, waxaana kadib la gaarsiiyey khasaare culus. Dagaalka ka socda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sii xoogaysanaya, waxaana labada dhinac ay weli sii wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan oo iska soo horjeedo, taas oo uga sii daraysa xaaladda kacsan ee haatan laga dareemayo deegaanada Hirshabeelle. Weli janaalkeenna Wardoon ayaa daawanaysaan. Wararkeena kale haddii aan eegno, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal kooban oo dhexmaray ciidamo kala taabacsan maamulada deriska ah ee Puntland iyo SSC Khaatumo, kaas oo ka dhacay gudaha degmada Shaxda ee gobolka Karkaar. Dagaalka ayaa yimid kadib markii uu degmadaasi tegey wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifitaax Cabdinuur, waxaana kadib ciidamo la socday ay isku dhaceen kuwo kale oo taabacsan maamulka Khaatumo State. Israsaaseynta ayaa ka dhacday gudaha magaalada, waxaana dadka deegaanka ay soo wariyeen in aanu jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay iska hor imaadka. Cabdifitaax Cabdinuur ayaa degmada Shaxda u tegey la kulanka odayaasha dhaqanka, waxaase arrintaasi ka dhashay dagaal gacanka hadal ah, maadaama dagaal kooban uu dhexmaray maamulada Puntland iyo Khaatumo oo isku haya gacan kuhaynta degmadaasi. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada maamul oo ku aadan xiisada ka soo cusboonaatay halkaasi. Dagaalkan waxaa ka horeeyey in dhowaan Puntland ciidamo dheeraada ay geysay goobta, halka kuwo kale oo taabacsan SSC ay iyaguna soo galeen magaaladaasi, kuwaasi oo ka timid dhinaca Taleex, waxayna taasi keentay inay isku dhacaan labada ciidan. Waxaan helnay xog sugan oo muujinaysa in kooxo maleeshiyaada oo sheegtay inay ka soo jeedaan deegaanka Taleex ay si dhuumaalaysi ah ku soo galeen degmada Shaxda ee gobolka Karkaar, ayaa lagu yiri qoraal horey uga soo baxay maamulka Puntland. Degmada la isku haysto ee Shaxda ayaa ku taalla xadka gobolka Sool, waxaana horey u sheegan jirtay Somaliland oo iyana maamusho qeybo ka mida gobolkaasi. Si kastaba, Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa haatan si weyn isku haya, waxaana ka dhex taagan xiisad culus oo si laba kaclaysay kadib aqoonsigii ay dowladda dhexe siisay maamulka Khaatumo. Mar kasta waxaa suurtagal ah in dagaal kale uu halkaasi ka qarxo, oo weli ciidamada lama kala qaadin. Puntlandna horey waxay u sheegtay in Khaatumo iyada ay ka tirsan tahay, islamarkaana aysan ka go'i karin. Waayahay, isla wararka Puntland iyo Khaatumo haddii aan eegno, Puntland waxay shaacisay lacagta ay bil walba ku bixiso ciidamada SSC Khaatumo. Xildhibaan ka tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyey Miisaaniyadda lacageed ee maamulka Puntland bil kasta ku bixiso mushaarka ay qaataan ciidamada ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane ayaa sheegay in Puntland ku bixiso mushaar siinta ciidamada SSC bil kasta lacag dhan 1.8 milyan, lacagtaasi oo lagu bixiyo xuquuqda iyo mushaarka ciidamada Khaatumo oo ka kooban kuwii Puntland u diiwaan gashanaa iyo kuwii ka soo baxay Somaliland ee la qarameeyey. Miisaaniyadda Puntland ugu jirta ciidamada Khaatumo intii hore Puntland uga tirsanayd iyo intii la qarameeyey ee ka soo baxay Somaliland waa 1.8 milyan bil kasta, si joogto ah bay uga baxdaa khasnada Puntland, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiqani. Xildhibaanka oo sidoo kale ka mid a garabka muxaafidka ah ee baarlamaanka ee taageersan Deni ayaa dhinac kale sheegay in aysan Puntland wax canshuura ka qaadin dhammaan agabka ciidan ee dibadda uga yimaada ciidamada SSC Khaatumo oo ay ku jiraan hubka iyo gaadiidka dagaalka ee gaashaaman. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgeliyo. Janaalkeena haddii aad ku cusubtaan ugu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo.
Waxaan isu muujinaynaa farxad badan iyo raynrayn. Geel baa inoo xiran, midna waa ku qadayda soo ma. Halkana nin kalaa jooga oo la yidhaahda Kaba ku Tukaday, halkanuu joogaa. Yaa sidaan isugu marxabaynayno iyo waxa wiila loo jooga iyo sida waxay naga yihiin wax isbixinaya maaha, ma isbixinayso. Eeg, waxaa laygu yidhi maqribkii halka saa habeennimo ayuu gabdhaha kaxeeyaa u geeyaa meelaan la gelinay iyo islaamaha guryaha jooga. Sakada hal bil baa Ilaahay ku waajibay dadka, 12-ka bilood waa sako wuu qaadaa. Bareeg wuxuu leeyahay aniga waa ii borobagaamay oo aadow ii borobagaama hadda ka hor, oo wuxuu yidhi shareeco badanoo duushacadi jirta, madaxiisana madax diinu gashay uma eka, saasuu yidhi. Aayado qur'aanna wuu soo qaataa markuu hadlayo, laakiin waxbaan rabaa gaabta inaan idiin sheego. Sayidina Cali wuxuu jeclaa, sida culammadu sheegtay, aadaanku aad u jeclaa. Asagoo muxaadaro meel ku hayo dad la hadlaya ayaa qolo yahuudiya halkaa waxay ku qabatay aadaan, waana 5 saac oo maalmeed. 5 saac oo maalmeedna dee salaad waajib iyo ma jirto iyo aadaan dhacatoona, laakiin asagay ku arbushayaan. Wuxuu joojiyey muxaadaradii iyo hawshadooduu joojiyey, wuu dhegaystay, wuu ogaaday in fawdo lagu fawday inay ay tahay. Wuxuu yidhi waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre loola jeedo. Waxaa kaloo ku dukaday aayadaha qur-aanka uu soo qaadanaya. Markuu aayadda qur-aanka soo qaadanayo waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre uula jeedaa. Oo maxay tahay? Inta 100 qofood qarxiyo buu leeyahay Ilaahay baan ku raaligelinaya. Ma sax baa? Yaa Kaba ku dukada markaan soo qaadanayo waa orgi badan, Cali Dheerow, hebelkaayow, hebelkaayow, karateeyow, way badan yihiin. Gaabta waxaan rabaa nimankaa inaan wax iska nidhaah. Sidaan maya, sidaan ma anfacayso. Waxaa kaloo rabaa inayna xasuusiyo nimanaan cidi idinka heyb xigin baa meel halkaana lagu haystaa. Yaa biritana waa la kaftamayaa, soo maaha? Ciddii naftii nool waa la kaftami doonaa. Waryaa sidaan maya, hoosu sii degin mayee, sidaan xoogaa yaa inaan ciyaar dheelno oo geel sidaan u kifaacno iyo sida waxay yihiin isma bixinayso. Midda kale war baan idiin sheegayaa, Shabaab hadday itaal badan yihiin oo idina balaa yihiin, may nimankaa yar ka adkaadaan? Kama adkaa karayaan. Maxaa weeyaan saabgal cismaanka inta dhooban iyo kan ilaa futabiciijiya. Ilaahay baan ku dhaarta haddaa ku yaacdaan Haddaa ku yaabaan sidiisu ku dhaqaaqayaa. Yah, qorya xitaa uma baahna, sidii waad ku jiri kartaan. Wallahi qorya xitaa idinkama baahna. Oo dhaqankaa waxaa laga bedelo. Sidaan ma anfacayso inaa annagu abuse ku jirno, gumaysi ku jirno. Wax nagu qasbi karaa ma jiraan. Aadaad u mahadsan tihiin. Yacni galabta waxay ii tahay adoo da'daa jooga wax cusub bay ii tahay halkan. Waxaan weli arka maaha, waa wax igu cusub, farxad bay ii tahay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.